Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhowaynaya xalfadda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee Jaamacadda Culumta Badda gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceer, oo weli ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay qalinjebinta dufcaddii 10aad ee ka baxda Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga ee magaalada Berbera, oo ka koobnayd 71 arday oo dhammaystay saddex kuliyadood oo kala duwan. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, maamulka Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, waalidiin iyo xubno ka socday bulshada deegaanka. Ugu horreyn, gudoomiyaha Jaamacadda Culumta ee magaalada Berbera, gudoomiyaha guddida sare ee jaamacadda, maayirka degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ardaydan ay yihiin mustaqbalkii dalka, maadaama oo khayraadka baddu uu ka mid yahay nimcooyinka ugu badan ee Eebba inagu manaystay. Waxay intaas ku dareen in waddan kasta uu ku horumara hadba sida uula soo baxo ama uga faa'iidaysto khayraadka Eebbe siiyey.
Aad iyo aad baan, madaxweyne, ugu faraxsannahay, runtiina ay noo farxad gelinaysaa aniga iyo ardayda ka qalinjabinaysa maanta Jaamacadda Badda, oo ah 71 arday oo ka qalinjabinaya saddex dafcadood oo kala ah Port and Shipping Management oo 36 arday ka qalinjabinayaan. Waxaa kaloo qalinjabinaya Fisheries and Marine Resources, Fisheries and Marine Science oo ka qalinjabinayaan 21 arday, iyo Marine Engineering oo ay ka qalinjabinayaan 14 arday.
Madaxweyne, waxaan ugu mahadnaqayaa boqoshadan uu jaamacadda moralka uu siiyey inamada badda, waayo imaanshada aad timi aad noo qiimaysay aad bay u tahay qiimo weyn u tahay ardayda iyo jaamacadduba magac bay noo tahay.
Waxaa kaloo aan u ducaynayaa, aan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa inay liibaanaan, ay guulaystaan dhammaan ardaydii ka qalinjabisay ee maanta aan farxaddooda kula dabaaldegayno, ee maanta mudnaanta ay ku leeyihiin qaranka, in madaxweynihii qaranku uu ka soo qayb galo oo madaxweynuhu maanta iskiin soo hortaago, isagoo muujinaya halka aad ugu jirtaan qaranka inaanay ahayn meel sahlan aanay ahayn.
Maanta waxaynu fadhinaa waa munaasibad farxadeed oon kala qayb galayna ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxa weeyaan waa duco aan u ducaynayno inuu Ilaahay ku anfaco cilmiga ay barteen. Waa dardaaran aan kula dardaarmayno inay cilmigii ay wax barteen inay maanta dadka ay uga faa'iideeyaan. Waxaynu leenahay, sidaa ay sheegeen madaxdii iga horraysay, bad dheer baynu leenahay. Waxaa ku jira manfac badan baa ku jira oo ku aasan.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan, Admiral Axmed Hurre Haariye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda ka baxday Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in Jaamacadda Culumta Baddu ay halbowlo tahay ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo xushay in 50% saraakiisha ciidanka ilaalada xeebuhu inay ka baxeen jaamacaddan.
Mudane madaxweyne, ardaydan qalinjabinaysa doorkan ciidanka ilaalada xeebaha waxaa kaga jira afar sarkaal oo ka qalinjabinaya oo ka mid a qoladan. Dubcad kastana inta badan waxbaannu ka qaadannaa. Iminkana sida madaxweynuhuna faray, waxaannu diyaaru nahay in ciidanka badda ay ku biiraan inta ayagu doorata, annaguna aanu qaadi karno.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiyaha guddida tacliinta sare oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo ay u direen ardayda maanta qalinjabisay kadib waxay sheegeen in xukuumadda Somalilan ay ka shaqaynayso sidii wax looga bedeli lahaa tayada waxbarasho ee dalka si ay u noqoto mid anfac u yeelata qaranka. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan ayaa si gaara u sheegay in wasaaraddu ay samayn doonto imtixaan guud oo ay jaamacaduhu wada galaan.
Madaxda wasaaradaha, madaxda gobolka, maamulka jaamacadda, waalidiintii ardayda, saraakiisha ciidamada, dhammaan waa salaamantihiin. Marka labaad, waxay maanta muxuu runtii aan farxad yahay inaan ka soo qayb galo Jaamacadda Badda qalinjabinteeda, oo ah tii ugu horreysay ee ka qayb galo jaamac qalinjabinba, oo tii ugu horreysay. Aad bay farxadii gelinaysaa, waayo waa meelaha waaweyn ee xukuumaddu runtii ay siyaasad ahaan Xoogga saarayso in aqoonta badda kor loo qaado iyo in wax soo saarkeygaba la kordhiyo. Markaa dadka maanta ka baxayaay waa kuwii aqoontaas laga rabay, xirfaddaas inay helaan. Runtiina waa tallaabo weyn oo muxuu ahaa anugu u arko mid sida xukuumadda maamulkaygu sheegay, xukuumadda muxuu ahaa siyaasaddu ku qotonto, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waxay markaa ku tusaysaa in abuurka Ilaahay uu sameeyey dhulkan inuu baddu ay ka weyn tahay ama ka xajmi weyn tahay berriga, haddana bini'aadamka inaguna sida ay tahay markaa uguma faa'iidaysano. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa ama xukuumaddan cusub oo madaxweynuhu hogaaminayaana ay muhiimad ama ihtimaam gaara siinaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka ama kheyraadkeena badda sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Runtii Berbera xukuumadda cusub iyo madaxweynahaba way mahadisay, way ku maashay. Meel xeeba mar haddii la degan yahay, in adeeg jaban oo koronto ah la helaa waa lagama maarmaan. Ballantii madaxweyne aad u qaaday inaad fulisay, Ilaahayna kula qabtay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ducadaa beledku inoo ducaynaya in Allah inoo aqbalo.
Runtii waxay ii tahay maanta farxad weyn oo aanu ay maanta qalin jebinayso, halkan ku qalin jebinayso dufcaddii 10aad ee baratay culuumta ama aqoonta badda iyo kalluumaysiga oo ka qalin jebisay jaamacaddan. Mudane madaxweyne, sidaynu la wada soconno, sida ku cad nidaamkeenna waxbarasho ee aynu buuggeenna inoogu cad xisbiga ee aynu ku howlgallay dowlad ahaan, waxbarashadu waxay u baahan tahay reform bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ilaa laga soo bilaabo iskuulka hoose KG-ga la yidhaahdo ilaa jaamacaddeennu waxay u baahan tahay reform bay u baahan tahay level kastoo ay joogto. Waxaynu u baahan nahay inaynu waxbarashadeenna wax badan ka beddelno, eegno qaabkay u shaqaynayso. Sidaa guddoomiyaha tacliinta sare sheegay, in maanta la yidhaahdo qof baa ka qalin jebiyey dugsigii sare iyo jaamacaddii ka wada qalin jebiyey, wax la qaadan kara maaha.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo halkaas ka hadlay ayaa si kaliya laaba ugu hambeliyey ardayda qalin jabisay, waalidiinta iyo macalimiinta wax u soo dhigtay, isagoo ku ammaanay dadaalkooda, adkeysigooda iyo go'aankooda waxbarasho. Madaxweynuhu waxa uu xusay in waxbarashada badda iyo kalluumaysigu ay tahay lafdhabarta horumarka dhaqaalaha dalkeenna, gaar ahaana marka la eego khayraadka hodanka ah ee ay leedahay badda Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay inaan kala qayb galo ardayda dhammaysatay culunta badda ee maanta ka qalin jebisay jaamacadda culunta badda ee Berbera oo ah dafcaddii 10aad. Runtii waa muddo dheer in dafcaddii 10aad ay maanta ka baxayso jaamacadda baddu. Waa inoo muhiim, gaar ahaan badda Somaliland. Badda Somaliland meesha ay ku taallaa waa meel indhaha dunida ay ku soo jeedaan maanta. Waan is leeyahay gobolka marka la eego dalka ugu bad weyn baynu nahay, 850 kilomitir oo eegaya Gacanka Cadmeed ee badda cas, meel muhiim ah oo muhiim u ah ganacsiga dunida dhammaantii, meel muhiim ah oo khayraadka ku jira 850 kilomitir, inkastoo inaan ka faa'iidaysan. Waynu qiyaasi karaynaa qiyaasta ugu yar waa tii uu inoo sheegayey rectorka jaamacadda Cabdiqani, Doctor Professor Cabdiqani, oo aan aqaano inuu culuunta badda dadka ugu aqoon badan geeska uu yahay. Wuxuu ku qiyaasay ugu yaraan inaynu kala soo bixi karno badda $1 bilyan sanadkii. Waa meel aan abaaroobaynin oo abaari ku dhicin,
Madaxweynuhu waxaa kale uu ardayda ku dhiirigeliyey in aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan, islamarkaana ugu adeegaan dalkooda si daacadnimo iyo xirfad leh, ilaaliyaanna khayraadka dabiiciga ee dalka oo ay ka mid tahay badda iyo khayraadka kalluumaysigu. Madaxweynuhu waxaa xusay in da'yarta aqoonta leh ay yihiin furaha ilaalinta madax bannaanida Somaliland iyo horumarinta dhaqaalaha.
Waxaa la doonayaa inaynu la soo baxno khayraadka badda ku jira. Shaqada aad barateen toddobaatankiinan iyo intii idinka horreysayba, waa isleeyahay waa xirfad aynu u baahan nahay inaynu qaran ahaan dub xisaabtanno oo aad badda ka shaqaysaan oo khayraadka inoo soo saartaan oo sidii laydin awoodeyn lahaa, hadday maraakiib tahay iyo hadday doonyo tahay iyo hadday qaboojiye tahayba, waa sidii qaranku u awoodaa. Wax ka badan baanu ku bixinnaa waxyaabo kale. Marka qaranku u awoodaya in dooyo laydiin iibiyaa badda kaga soo gurtaan, iyadoon cidna la baryin, cidna la soo dawarsan, waa hawl aynu fulin karno, waaynu fulinaynaa haddii Alla yidhahdo. Dhallinyarada waan u sheegayaa in waxaa inoo jooga imanka ciidanka ilaalada xeebaha, laakiin qaranku isagoo shuruucdiisa ku dhaqmaya wuxuu abuurayaa, sida xeerka ciidamadu uu qorayo, in la abuuro ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allahu gruubkani wuxuu ka mid noqon doonaa aasaasayaasha ciidanka badda Somaliland Navy haddii Alla yidhahdo, iyo ciidanka ilaalada xeebahaba, sidaa uu taliyuhu sheegay. Wasaaradda kalluunku waxay u baahan tahay aqoontiina. Hay'adaha qaranku way ka tashan doonaan. 70 kiiliya ka badanba wuu u baahan yahay qaranku.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyinkii ay mutaysteen guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Berbera.